Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland ayaa waxaa isdhaafsadeen maxaabiis gaaraysa lix maxbuus, iyadoona maxaabiistan labadan maamul ay isku marsiiyeen. Garaadka lagu magacaabo Garaad Kulmiye ayaana gaarsiiyey magaalada Hargeysa lix maxbuus oo ay sii daayeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Garaad Kulmiye ayaa maalinimadii shalay ahayd magaalada Jigjiga maxaabiis 12 dhan ku wareejiyey maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland. Sidoo kale Garaad Kulmiye ayaana maanta isla magaalada Hargeysa wuxuu gaarsiiyey lix maxaabiis, kuwaas oo ka yimid dhanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxaabiistan lis dhaafsaday ayaa inta badan waxaa lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ee u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana weli ku xiran saldhigyada ku yaala magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Hargeysa maxaabiis ay iska kala qabsadeen Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulkii hore loo oran jiray SSC Khaatumo, balse haatan maamul goboleedyada dalka hoostaga ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Garaad Jaamac iyo garaado kale ayaa weli ku howlan sidii maxaabiistan laisku dhaafsan lahaa, iyadoona Somaliland ay sheegtay in maxaabiis fara badan ay kaga maqan tahay dhinacaas iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halka Laascaanoodna ay sheegtay in maxaabiis kale ay ku tuhmayaan Somaliland. Maxaabiista maamulka Somaliland ay tuhmayaan waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Botan oo ka mid ahaa ninkii hogaaminayay ciidamada militariga ee dagaalkii Gooja Cadde, waxaana ugu dambeyn ay keentay in maxaabiistaas lis dhaafsado, inkastoo aan la hubin in Faysal Cabdi Botan la sii dayn doono in kaleeto. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu inay Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ay isdhaafsadaan maxaabiist? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.